Horumarinta iyo isdhexgalka jiilka dhalinyarada ahi waxay kaalin muhiima ka qaadanaysaa helitaanka dhalinyaro ka dhisan dhinacyada wadaniyada iyo sidoo kaleeto daljacaylka. Ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin sahlayaasha sida fudud loogaga faa'iidaysan karo horumarinta dhalinyarada. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee guud ahaan dalka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dadaallo xogan, kuwaas oo dhalinyarada baraarugtay ee reer Togdheer ay ugu tafaxayteen sida ay u horumarin lahaayeen cududa ciyaareed ee gobolkani Togdheer. Tartamo kala gedisan oo iskood usoo abaabuleen dhalinyaradu, muhiimaduna ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa bahda ciyaaraha ee gobolka, ayaa waxaa laga qabtay magaalada Burco gudaheeda, iyadana loo sameeyey kooxaha kala duwan ee heerka koowaad, heerka labaad iyo sidoo kaleto heerka saddexaad. Hanaan ahaan, qorshe ahaan iyo sidoo kaleeto ficil ahaanba, tartan ciyaareedkani oo loo qabtay kooxaha heerka saddexaad ee sarasida loo yaqaano ee magaalada Burco waxa uu ahaa mid loo tallaabsanaya qaabka caalamiga ah. Gebagabada tartan ciyaareedkanina waxaa isku wajahay kooxaha FC Tuweli iyo sidoo kaleeto FC Duufaan, oo labadani kooxoodba ay dadaal iyo juhdi weyn ay ku bixiyeen sida ay u iman lahaayeen ciyaartani kama dambaysta ee tartan ciyaareedkani. Ugu horreyntiiba waxaa telefishinka Star oo inta badan ka qayb qaatay dhiirigelinta dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer uga warbixiyey ciyaartani iyo sidoo kaleeto guud ahaanba tartan ciyaareedkani garsoorihii tartankaasi Sheekh Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kaleeto Xamse Ilba oo isagu tartan ciyaareedkani qabtay, islamarkaasina ku bixiyey dadaal iyo juhdi weyn.
Garoonkan garoon Bayl ee ah bartamaha magaalada Burco ku yaala waxaa kasoo qayb galay wareegan oo loogu talagalay dhalinyarada isdhexgalka bulshada oo doonaysa wax loo qabto, ahna seerasiida garoonka saddexaad kubadda cagta. 20 kooxood, maasha Allah, si qurux badan baa inoogu dhamaatay. Maanta waxaa ah finaalkii baa la taagan yahay oo labada kooxood isugu soo baxay. 20kii kooxood si qurux badan usoo kala hadhay, aan rabshad jirin, waxna jirin, gobolku meel wacan marayo. Waxaan leenahay dee wixii gobolka wax lagu darayo, wax loo qabanayo, ha lagu qabto maalin, insha Allah bidnillahi.
Tartankan waxaan usoo qabanqaabinay, aan usoo abaabulay waxa weeye muddada dhalinyarada heerka saddexaad garoon ay ku ciyaarto ma haysato. Waxa ay ku ciyaari jirtay iyagu de way ka badan yihiin naadiyada heerka koobaad iyo ka labaad, way ka badan yihiin. Markaa garoonmo ay ku ciyaaraanna ma haystaan. Weligeedna xakan aan ugu qaban jirnay. Muhiimadda aanu ka lahayn in aanu qabano ciyaarahan kala duwan waxa weeye in dhalinyaradu ay u soo kabacdo oo dee jiilkan magaranaysaa iminka marka heerka koobaad oo kale loo qabo gobolkii kubadda, dee magaranaysaa marka ay dhowr bilood ciyaaraan way iskaba daayaanba iminka heerka koobaad. Marka inaanay warshad ay noqoto soo saarta kubadda ciyaartoyda ayaan ugu talagalay heerka saddexaad, oo aanay marnaba ka maqnaan booskii ay ka baxayeen nimanka ka baxaya heerka koobaad badanka dee gobolka. Oo muhiimaduna ay tahay dhalinyarada gobolka in wax lala qabto isboortigooda oo laga ilaaliyo balwadda kala duwan. Ta kale in lala shaqeeyo dhalinyarada oo dee magaranaysa dee waxqabadkooda, garoonkooda, waxoodaba dee loo ilaaliyo.
Geesta kaleeto waxaa telefishinka Star la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay horumarinta dhalinyarada qaar ka mida dhalinyarada kala duwan ee gobolkani Togdheer, waxaana farin u direen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyagoona bogaadiyey Xamse Ilbaac oo dadaalkani bixiyey sidii dhalinyaradani loo dhiirigelin lahaa.
Runaatii tartankani waa tartan loo furay dhalinyarada heerka saddexaad, waxaanay tahay muhiimadiisu in la helo ciyaartoy khibrad kubadeed leh, runtii daan heerka saddexaad ka soo baxa si loo qaato kooxaha waaweyn ay insha Allah weegsadaan. Kulley Xamse Faarax Maxamed ina muddo 8 sanaabika wuxuu ku shaqaynayay mushaahar la'aan buu garoonkan iyo dhalinyarada sportskeedaba ugu shaqaynayay booska isuduwaha, oo imika dee muddooyinka ugu dambeeyey ay ku jiraan liisas la xareysanaya ama rag waraaqa gudbistay. Wasiirka iyo xukuumadda waxaan ka codsan lahayn in lanoo codsi lanoo aqbalo annaga, oo run ahaantii aan lanoo soo magacaabin isuduwe aan dhalinyaradii ku dhex jirin oo aan la shaqaynayn dhalinyarada aan kala garanayn kooxii heerka kala yihiin iyo ciyaartoyda kala yihiin. Runaantii Xamse oo barbarkayga taagan waxaan qabi lahaa in uu maanta booskaas isagu noo qaban karayo.
Xamse runtii wuxuu hayaa shaqo aan cidi u ogeyn gobol ahaan. Runtii haddaan odhan karo jaaniskaasi uu dayacan yahay. Waxaan odhan lahaa anigu dhalinyarada gobolku intay sidan isugu tashtaan ay midoobaan. Waanu soo wada marnay maraaxilkan, maanta mustaqbal baa wada sugaya dhammaantood. Markaad eegto gobollada kale Somaliland lama mid aha sidan oo kale. Xamse waxaan odhanaya anigu anu ku bogaadinaya, mar walba aan ku dhiirigelinaya inuu dhalinyarada sidaa u garab taagan yahay ee uu ugu helan yahay inay dhallinyaraduna garab istaagto. Hadday noqoto maanta jagada loo kaambigaranaya ay noqoto isuduwaha, anigu waxaan odhan karayaa Xamse waa shakhsiga keliya ku dhex jira dhalinyarada.
Tartan ciyaareedkani loo qabtay kooxaha heerka saddexaad ee Sarasiida ay isku wajaheen kooxaha FC Tuweli iyo sidoo kale FC Duufaan ayaa waxaa tartan ciyaareedkaasi rikoodhayaal amabase goolkulaad ku guulaysatay kooxda FC Tuweli. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.